Ugxantay rabtaa, midi ugxantay rabtaa, midi waxay rabtaa carruurta. Horta carruurta waa la isku haystaa. Waxay leeyihiin markaan saa sameyno oo laga qaado, aan waallo, aan balabalino, carruurta anaa qaadanaya, mayaanaa qaadanay, mayaan kala qaybsano. Waa la isku haystaa horta carruurta saddexdooda. Waa kow.
Hay.
Midna waxay leedahay markaan sixir ku dhaandhaamiyo waxaan kala baxayaa makaanka. Midna waxay tiri ukumaha rabaa inaan laygu soo beero, Turki baan geynayaa. Markaasaan qof walba dee wuu tashaday, wuxuu iga rabay buu tashaday, waana la kala qaybsaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani. Markan oo kale islaamu waxay odhan jireen maqashayo ka dhegana ku soco.
Faadumay, halka markay maraso oo maxaan ku dhahdaa nala kala qaybsaday oo qof walba siduu doonayay dee uu niyadiisa ku jiro isle waa kuu qabsoomaysaa. Sixir baa nalala beegsaday, sixir baa nalagu baabiiyey caruurtaydii. Horta aniga waxaa layga soo dhigay, anigu markaa ma fahansani dadka waxaan oo dhan igu sameynaya inay iyaga yihiin.
Hay.
Ma fahansani, daacad baan ahay.
Hay.
Waxa laygu leeyahay ciyaal horta wax waalan baa layga soo qaaday.
Hay.
Qof gabadh waalan baa layga soo qaaday. Gabadh mar walba maxaan ku dhahdaa ninkeedii baa ka dhintay. Waxay soo qortay bahal warqado intaa dhar leg dhakhtarka. Ninkeedii baa ka dhintay, caruurteeda way dishaa, caruurteeda xataa waxay ku sameysaa, way kufsataa gabadhani. Xataa
Inamada yaryar bay kufsataa?
Gabdhaha, caruurtabaa gabdhaha.
Gabdhaha.
Way kufsataa, waxaabay ku samaysaa, way abiyuustaa, way dhibaataysaa, way xanuunsan tahay, way waalan tahay, ninkeedii baa ka dhintay. Marka waxay doonto ayay caruurtan ku sameyn kartaa. Caruurtan waxaan rabnaa, maadaaman habaryarteeda ahay, faamiligeeda ahay, inaan horta bal caruurtan aan ka soo kaxayno, in maaragtay iyadii dhakhtar caruurtan way dhibaataysan yihiin, in caruurtan la badbaadiyaan u baahannahay. Dee wakaa.
Tani adkaatay, way dhaaftay. Marka inantu miyay carruurta miyay gacan may saari jirtay markay caruurtu sixirka de kolley carruur kulul bay noqonayaan, dabeecaddii baa isbedelaysaa, caafimaadkoodii. Miyay gacanta miyay saari jirtay, ma dili jirtay walaal?
May, weligeed may dilin, weligay maan dilin.
Okay.
Aniga tobigii ka baxay. Weligay caruurteyda maan dilin.
Waa.
Caruurteyda weligay dhibaato kastaan la soo maray, xataa weligay gacan uma qaadin. Quruxdooda waad yaabasaa. Haddii dhakhtar iminkada inta la geeyo la baaro, wax laga helayaa ma jirto. Dharbaaxo weligay kumaan dhufan ilmahayga.
Hay.
Caruurii degan bay ahaayeen, carruur basar lay ahaayeen, carruur hooyo iyo aaba soo wada korsaday ahaayeen, carruur aan kaadideyda u soo cabay Faadumoyn sidee u soo korsaday, si adag u soo korsaday bay ahaayeen.
Waay. Waraaqihii bay soo sameeyeen.
Gabadhaasi gabadhaasi waraqadii way soo sameysay, looyar baa la soo qabtay. Looyarka waxay soo saxeexday oo la iga saxeexay aniga xataa inaa iyada mooyaan qof kale oo maaragtay u turjumaya iyada jirin. Anigu afka xataa si fiican uma aqaan. Sidaa markaan u imi ninkayga xidhnaa, waan iska shaqshaqayn jiray, waan shaqayn jiray. Xataa afkan intaa maaragtay biyaha lagu cabee ee lagu socsocdo mooyaane wax kale ma aqaan.
Ah.
Sheekadu hadday xakamad iyo boolis iyo howlo noqoto midh ma garanayo.
Waa.
Faadumooy, waxaa la sameeyey markaa, waxaa la soo sameeyey, waxaa la yidhi waxaa layga saxeexay iyada mooyaan qof kale inaan kuu turjumi karin. Waa kow, saxeex waa ku dhufta.
Waa.
Caruurtii waa layga kaxeeyey oo iyadaa lagu wareejiyey, waa labo.
Hay.
Marka ay ii turjumayso waxaa layga qorayaa wax kastoo afkayga ka soo baxa waa la qorayaa. Waxa afkayga ka soo baxa lama qoraya, waxay ku turjunto oo kastaa la qorayaa.
Waa.
Waxaa la qorayaa, Faadumooy, waxaa lagu yidhaahdaa caruurteeda, caruurtaada miyaad kufsataa oo sidaa miyaad ku samaysaa?
Mhm.
Markaasay odhanaysaa yes, haabay tiri, sababta oo ah ninkayga bay ka dhintay.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Jawaabtii iyo su'aashii wixiiba iyadaa samaynaysa.
Haye.
Wax fiican ma garanayo oo afkii ma garanayo. Wax walba yes, iyada qof aan ahayn inuu kuu turjumo miyaad rabtaa? Maya, iyadaan rabaa, iyada keliyaan rabaa. Haa.
Sheekadii way sii dheeraatay, Faadumo, bilay socotay. Booliskii markaa caruurtiiba mar ayaa maaragtay, caruurtiibay meelaha ciyaaraha geeyaan, caruurtiibay bahalkiyeeyeen, caruurtiibay wax ku shubtay, caruurtiibaa wax ayadu tiraahdo bis bay qaataan, ilaan waa carruur marka hore sixir la beegsaday.
La baaray. Waay. Waay.
Caruurtii booliska waraysta. Boolisku maanta waxay dhahdeen way qorayaan caruurtu, berri bay waraystaan, hadal kaley sheegaan.
Hay.
Saa dambaa la waraystaa, hadal kaley sheegaan. Waa lagu soo noqdaa, mid kaley sheegaan. Boolisku wuxuu yidhi waxbaa khaldan.
Waay.
Waxbaa khaldan, waxa khaldan inay soo baxaan baa rabnaa, ku degdegi mayno, caruurtan aan kaxayno, aan soo baadhna marka hore iyaga.
Alla Ilaahay u badbaadi oo islaantaa ka shif qumayada ah. War aaminta caawtan adkaati way dhaaftay. Ku soco.
Waayahay, aniga caruurteydii waa laga kaxeeyey, il laygama saaro, il layma saaro.
Waay.
Il carruurta layma saaro.
Waay.
Islaantaasaa kaxaysatay. Caruurtii baa la kaxeeyey, caruurtii baa jirkoodii la baadhay, caruurtii baa meel walba laga baadhay. Waxaa la caruurtan 100% waa carruur caafimaad qabta.
Hay.
Dushooda marka la eegana waa carruur si qurux badan loo soo koriyey.
Maasha Allah. Waay.
Booliskii wuxuu go'aan ku gaaray in carruurta hooyadood la siiyo.
Waay.
Markaan damca inaan carruurta soo kaxaysto bay tiri hayaay, war naagtu way xanuunsanaysaa, war ninkeedii baa ka dhintay. Booliskii bay u hanjabtay, waxay tiri wixii ku dhaca ilmaha waa adiga korkaaga, ha kaxaysato wixii ku dhaca. Booliskii wuu baqay, wuxuu is yidhi haddii ilmahan wax ku dhacaan dee adaa baxarka ku jira.
Ha. Hay.
Waxaa ii soo baxay nin adeerkay, Faadumoy. Waxay kaloo samaysay gaadhigaygii aan watay aan ku soconayay.
Hay. Ha. Hay.
Mashiinkii way iga duqay, sonkor bay igaga shubtay, wuu duqoobay. Way iga xumaysay.
Sonkor bay ku shubtay ah.
Haa. Gaadhigaan ku soconayay way iga xumaysay, waa kow.
Sonkortuu ku qara. Hay.
Moobilkaygii waxay iga xumaysay inaanan dhaantada isticmaali karinba
Hay.
oo si ay u gashay garanayo, gebigayguba waa ka xidhay.
Dhaatadii bay ka xidhay. Hay.
Guriga markaan imaado unbuu internetka igu shaqaynaya moobilkayga.
Hmm.
Inta aan meelaha marayo gaarigii wixiiba iga xumaa, dee meel aan marayaa ma jirto. Noloshii adkaatay, caruurtii, guri madow baan saa u dhex fadhiya. Habeenkiina ninkaygaasaa riyada igu yimaada, niyadda ii dhisa.
Soo saar walaahi. Walaahi marxalad adag bay ahayd. Waay.
Waxay samaysay nin adeerkaya oo horta habeenkii markaan arkay inay xaaladdu xun tahay, wax walba aynan ii shaqayn, moobilka ii shaqayn, lacag haysan, ma shaqeeyo. Waxaa dhacday inaan internetka intaan furtay aan miidiyaha ka qayliyey: waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, war ha layga soo gaadhooy, 3 cashaa ka dhiman, carruurta waa la qaadanaya 3 casho kadib waxaan leeyahay maxakamad.
Mhm. Waqtigaas waa imisadii markaa?
Waa hadda 2000, waa 2020-gii.
Okay. Waay.
Waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa muslimey.
Madkaati hal mar nabiga ku saliya.
Salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa i caawiyaay, war islaamatihiiney, war halkaasaan joogayey, war adareyskayga wakaasey, war ma haysto, war gaari ma haysto, war adduun ma haysto, war lacag ma haysto, war moobil ma haysto, war internet ma haysto, war i caawiyay, soo gaadhay, yaa islaama.
Waay. Waay. Alla Ilaahow caawi.
Faadumoy way soo carartayoo waxay aragtay inaan wixii qof walba horta social media wuxuu ku fiican yahay qof walba wuu qaadanaya, markaa wuu sheergaraysanaya qof walba qofka ugu dhow inay caawiyaan.
Ha.
Marka nin adeerkaya oo professora oo ayaa jira oo igu waan ku caawinayaa oo booliska la hadlay, wax walba la hadlay.
Hay. Hay.
Dadkani informationkaygii, waraaqahaygii islaantan baa haysatee, iyagu waxay ogyihiin male, aniguna waxaan ogahay male, dadkan la mid ahay.
Hay. Hay.
Islaantaas waxay iga qorto iyo waxay iga saxeexda mooyaane wax kale oo jiraa ma jiraan, waxaan kale oon ogahay male.
Waay.
Dadkii markiiba iyadii bay ka shakeeyeen, waxay yidhaahdeen gabadhan maxay u diidan tahay, maamadani maxay u diidan tahay in ay looyarkii nala kuloosiiso, inay waraaqihii noo soo saarto, inaan de maxkamadan kuu raacna, inaan ku caawinaan diyaar u nahaye, sababta ay wax walba noogu diidaysa maxay tahay lahada.
Hmm.
Waa.
Adeerkay dadkii waa la hadleen, qasab baan kaga soo qaaday waraaqihii, wax waliba waxaa la ogaaday in iyadu ka dambayso. Naagtan way waalan tahay baa u soo baxday.
Allahu akbar. Ilaahay baa fashifay.
Naagtan way waalan tahay, ninkeedii baa ka dhintay, carruurta way baalkiyeysaa, dembiga dhanba iyadaa dusha ka saaraysa, ee waxay caruurtan gaala ku haysataba maba lahaba.
Waa.
Horta markiiba Soomaalidii baa ii kacday. Horta gaari baa la ii iibiyey markiiba, gaari weliba aad u qaaliya la iibiyey, moobil cusub oo qaaliya la ii keenay, lacag baa la ii keenay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adeerkay baa caruurtii la wareegay.
Maasha Allah.
Adeerkay baa yidhi caruurtan inta ay maxkamaddu ama u diidayso ama u ogolaanayso aniga ahaynaya, kumeel gaadh baa loo baahan yahay. Adeerkay baa gurigiisa geystay. Sidaa ku hari mayse Faahdo mooye. Maxakamadii carruurta sidii horta lagaga qaaday, adeerkii baa lagu wareejiyey, haddana maxkamadda baan leeyahay. Faadumooy, caruurtii intay iimayladoodii dhex gashay
Hee.
ayay maxaan ku dhahaa, maxkamadda u dirsadaan, booliska u dirsadaan: waana la dhibaateeyaa, abuse baanu ku noolnahay, ma rabno inaan halkan joogno, adeer odaygan ma rabno inaan ninkan la joogno, waa kan bababababa, waa afarta hablood waaweyn.
Ilaahay taasay cuqubo kugu rid oo naarta Fircoon kula seexi. Waa.
Caruurtii booliskii baa wareeray, booliska xataa way wareerisay naagtani. Booliskii baa caruurtii u yimaaday: idinka miyaa saa sameeyey? Mayana, anigu maxkamadda goormaan la hadala?
Waa.
Caruurtii waa la kaxeeyey, booliska waa kaxeeyey, gaala loo geeyey. Marka laba wiil iyo afar hablood weeye, labadii wiil mooyaane afarta hablood ee iimayladooda lagu shaqaysanayo ay haysato.
Waa. Waa.
Caruurta markay maxkamad leeyihiin, marka la doonayo in la ii keeno oo maxkamad leeyihiin, anigu ma arko ilaa ima saara carruurta labadaa. Horta afartaasi way tageen oo gaalaa la wareegtay, oo marba guri baa la geeyaa, marba guri baa la geeyaa, shantii cishaba guri baa la geeyaa, Faadumo.
Bal maxay caruurtaa yaryar galabsaday iyo hooyadaa la kala tuuray? Waa.
Faadumo, markaan halkaa guri madow saa u dhex fadhiyo 6 bilood, nin reerka ka dhashay, reer ninkayga reerkooda ah ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi: dhegeyso in adeer, caruurtan waxay u baahan yihiin faamili adag, hooyii aabbo adag bay u baahan yihiin. Caruurta in adeerkay baa dhalay, carruurta waa inaan soo dhiciya gaalada, waa inaan ka soo dhiciya, waa inaan mas'uul noqdaa, waa inaan dhahdaa anaa aabahood ah, anaa gabadhan qaba, waa inaan ku guursado, waa inaan caruurtan aan dee gaalada ka soo wada dhicino, faamili adag, waa inaan guri kuu koreeyo weyn, qof yacni maaragtay reer meel ka soo jeeda waa inaan noqonaa oo maaragtay gaaladan iyo caruurtan aan ka soo dhicinaa.
Waayo ninku markaa?
Waa ninkayga reerkooga.
Oo Maraykan jooga tago.
Reer U Maraykan jooga.
Haye.
Wuxuu yidhi reer nin gaaladii markaa afarta caruura, afarta gabdhood waxaa la tagtay gaalo, labadii caruura ee wiil bay adeerkay ii hayaa, gacantooda ku jirtaa. Ninkaasi marka wuxuu igu yidhi guri baan karaynaynaa, xagga maaragtay dowladdan iska guursanaynaa, ilmahaasaan soo dhicinayaa, ilmahan adeer baan u ahay, arrintu way xun tahay, caruurtu hadday dabaqabasho leedahay, arrintaasaan doonaya inaan galo, inaan ku guursadana waan rabaa.
Haye, adkaate wallah. Dad baa soo qoray xitaa sheekadan waa ogeyn.
Waa run.
Marka dumar badan oo ooyaya haddaad aragtaan weligiin dhibaataa jirta. Bal dhibaatada inantaas iyo hooyadood iyo carruurta loo kala geysan, Ilahay baan ku dhaariy ka warraba. Weli waa dadkeedii. Yaa haye.
Waa runta Umu Sakariya. Waxaa dhacday markaa halkiibay maaragtay ninkii haye baan iska idhi, maadaamaan caruurtaydii ay maqan yihiin oo qofkii yidhaahdo waxbaan kuu qabanaa, haye baan odhanayaa, oo hooyaanahay oo guri madow baan fadhiyaa, lix baan haystay, lixdiiba waa iga tegay, ninkaygii waa iga dhintay. Habeenkii riyadu iigu yimaada igula sheekaystaa, niyadda khayr u sheeg buu dhahaa, wax kastoo ii maaragtay halkaasuu imaaweeliyaa habeenoo dhan, maalinoo habeenoo dhanna ninkaygan riyada igula jooga Cabdiqaadir, oo maalintiina waan ooyayaa iyo waxyaalihii habeenkii odaygayga igu lahaa oo dhan baan ka ooyayaa.
Okay, markaa walaal, maadaama carruurtii lagaa qaatay saa u nooshay, marka weliba khaliifadan jeclaan lahaa inaan weydiiyo xaaladdaas markaa ku sugnayd abaayo, dad badana hadda ku sugan Oo laga yaabo inayna daawanayaan ama gadaal ka daawan doonaan. Maxaa ku sugnay xaaladda ku sugnay sidee ahayd?
Khaliifa, soo bax qaali.
Haa, xaaladdaa ku sugnaa xaalad adag bay ahayd wallaahi. Qof bili aadana qofka aan la wadaaga qisadayda uu dhaho waan dhiman lahaa, waa waalan lahaa, saanaa noqon lahaa, xaalad uu qof kasta dhahay ahayd. Alxamdulilah, anoo ilmo yaraan guursaday. Weligay cidlo ma arag. Markaan yaraana reer baa curadu ahaa. Markii dambena Ilaahay ilaa awlaad qurqurux badan nin baa la isiiyey. Marka mar quran baa waxaa dhexda ka baxday faamiligeeni oon ka dheerahay. Wixii aan faamiliga ka dhigto i dhibaateeyey, awlaadeyda ka baxay gacantayda, ninkayga igu qaaliga ahaa aan waayay, nolosha adag la soo qaatay, xaalad aad u adag. Mar kasta tasbiixdaa badan jiray. Waxaan qisadayda ula wadaagayana, dhib kasta oo soo marto farxad baa ka dambayso. Wad Ugaas.
Haye, bismillah. Fariid.
Alxamdulilah, gurigaas madow aan dhex fadhiyey. Ninkaasaa sidaa igu yidhi si yacni ma jeclaan karo oo ma odhan karo nin ahaan baan u rabay, laakiin markuu igu yidhi ninka cidoodaan ahay, caruurtaan raba inaan soo dhiciyo, family baa loo baahan yahay isku duuban, guri baan u kareynayaa. Waxaan is idhi Allailehe waa nin wanaagsan, intaan uu samaynayaa. Hooyada iyo aabahay nambarkooda markiiba u sheegay, meherkiiba dhib laygu siiyey xagga dowladda wax kasta. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii sidaan rabay wuu noqon waayey.
Muxuu sameeyey?
Wuu ka hadlayey oo dhanba been bay ahaayeen. Dantiisu waxay ahayd inuu aniga una helo, aan naagu noqdo, waana u noqday, wuuna i helay lugooyo, uurna weliba wuu ii yeelay.
Siduu kula noolaa markaa ninkaas?
Waxyaalihii uu ii ballan qaaday oo dhan been bay noqdeen iyo beriya saa dambe.
Haye.
Aniga waqti baa igu socda, caruur baa iga maqan, dadkii dadka iigu dhowaa ee noloshayda oo dhan gacanta ka saaray, ee saxiixyada iga qaatay, ee turjumaanka ii ahaa, ee looyarka ii qabtay, dadka cadowgaygu ahba dadka iigu dhow bay markaa ahaayeen. Marka waxaan ku idhi ninkii, waxaan ku idhi walaalow, ehelkayga oo ila goynaya ayaan qof kale aaminay, adigana inaan ku aamino qalad bay igu ahayd yeelkadeedii. Walaalow, anigu kuma rabo kumana doonayo, waxna ha ii qabanin, Ilaahay baa iga filan. Maxaan ku idhaahdaa, qaladna waxay igu ahayd wax ii qoran nin kastay ahayd inaan ku aamino, inagu kala wad. Cabdiqaadir, weliba anigoo uur leh.
Haye.
Markiiba waa iska barqabtay, waan iskaga tegay.
Haye.
Waxaa noqday aniga dhan derbi jiif, aan habeenba meel hooyata, guri haysan, nolol haysan, shaqaysan karin, caruurteedii ka tagtay, cidla weliba iyo walac.
Inaa lillahi wa inaa gurigiina ma lagaa saaray marka?
Haa. Gurigaa raadraadsan.
Haye.